Garyaqaan Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi Khayre oo ka mid ahaa 12-kii xildhibaan ee ka soo baxay golaha wakiilada ee gobolka Sool oo telefishinka caalamiga ee Sahan TV kula hadlay gudaha magaalada Caynaba ayaa ka dareen celiyey guusha uu gaadhay, waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay taageerayaashiisa kala duwan ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, kuwaasi oo uu sheegay inay sabab u ahaayeen inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan marka koowaad halkan uga dirayaa mahadcelin Ilaahay noo suurageliyay inay doorashadii nabadgelyo noogu dhacdo, wanaag noogu dhammaato, wadajir noogu dhammaato. Aad iyo aad baan waxaan si gaara uga mahad celinayaa taageerayaashaydii kala duwanaa ee deegaankaygu lambarkowga ka ahaa ee qaybta lixaadle ka qaatay muddooyinkii u dambeeyey soo bixitaankayga. Ilaahay idamkii waxaan leeyahay ujeeddadii aan lahayn shalay toole waxaan lahayn murashax, murashaxnimadii shalay toole maanta waxaa nooga dambeysay inaanu nahay xildhibaano qaran. Natiijadii hordhacahayd ee doorashada ayaanu waxaa weye Ilaahay nagu guuleeyey. Natiijada dambe ee officialka ah ee heer qaranna waxaan rajeynaya inaanu sidaasi la eegun ugu guuleysano. Shaqo culus baa iminka waxaa weye dhakadeeda saaran, mas-uuliyad culus baana fuushay. Mas-uuliyadda waxaa weeye waa amaano. Amaanadaana Ilaahay idamkii waxaan rajeynaya inaanu ka soo baxno, inaanu qarannimada Somaliland wanaajinteeda ka shaqayno, saraynta sharciga iyo waxaa weeye ku dhaqanka sharcigaba ka shaqayno, inaanu hadduu Alla idmo hay-adda sharci dejinta ee dalka dhiig cusub ku shubno, inaanu waxaa weeye shaqadii ay lahayd ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu jideeyey qodobada khuseeya hay-adda sharci dejinta koowaad ee golaha wakiilada inaanu ka shaqayno insha Allahu. Waxaan Ilahay idinka rajeynaynaa inaanu guul iyo waxaa weeye wanaag ku soo kordhino ummaddiina dooratay. Deegaan doorashadaydii gobolka Sool iyo degmada Caynabo ee waxaa weeye codka i siiyey ee igmaday ee ii suurageliyay inaan noqdo xildhibaan qaran, waxaan u rajeynaya inaan abaalkeeda celin doono, waxaa weeye danta guud ka shaqayn doono. Danta gaarka ahi waxaa weeye in kooban bay gaadhaa. Waxaan rajeynaya inaan danta guud ka shaqayno oo aan noqono dad waxaa weeye danta guud dayaca ka raba. Mihnadii sharci ee aan waxaa weeye bartayna inaan ku exercise gareeyo golaha oo aan waxaa weeye shuruuc aan waxaa weeye shareecada Islaamka ka hor imanayna sida uu qabo qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxaa weeye xaaraantinimeeyey. Waxaan rajeynaynaa shuruuc sharciga Islaamkana waafaqsan, waxaa weeye adduunkana la jaan qaadaya inaanu dalka aniga iyo asxaabteeda kaleba aan waxaa weye dalka u soo gudbino oo waxaa weeye xoojino ku dhaqanka sharcigana xoojino. Waxaan halkan waxaa weeye hambalyo uga dirayaa asxaabtaydii, saaxiibadaydii muddada xafiiltanka badan naga dhexeeyey, kala jiidashada waxaa weeye taageerayaashu naga dhexaysay ee maanta waxaa weeye guuleystay. Waxaan iyagana saaxiibadaydii aan waxaa weeye nasiib ku siinin, may guuldaraysan, nasiib ku siinin, waxaan u rajeynayaa inay insha Allahu doorarka dambe guuleysan doonaan. Waa calaf, calafkana waxaa weeye wixii Alla kuu qoray unbaad cuntaa. Marka waxaan rajeynayaa guul iyo gobnimo. Dadkii soo hambalyeynaya camuudda ka badnaa ayaan u wada jawaabi kari waayey ee ku faraxsanaa inaan golaha imaadana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Malaa'igtu ha idin sharafto, waxaa weeye Rabbi ha idin karaameeyo. Guul iyo gobnimo ayaa leeyahay markii idin rajeynayaa.
Garyaqaan Xildhibaan Mustafe Axmed Khayre oo ka tartamayay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ugu da'da yar, islamarkaana ka mid noqday mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Caynaba.